Shirka qiimeynta waxqabadka gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka 3dii sano ee lasoo dhaafay ee Komishinka Qaabilaada, Baadhista iyo Xalinta Cabashooyinka Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka wanaagsan ee ay qabteen xubnaha Komishinka Cabashooyinka iyo sidii layskula sixi lahaa galdaloolooyinka jira ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sayid, mas-uuliyiinta Komishinka Qaabilaada, Baadhista iyo Xalinta Cabashooyinka oo ay ugu horeyso komishineerka Komishinka Cabashooyinka Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba shaqaalaha komishinka ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Furitaankii shirkan oo ay ka hadleen wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo komishineerka Komishinka Qaabilaada, Baadhista iyo Xalinta Cabashooyinka Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in komishinka oo 110 xafiis ku leh deegaanka uu yahay mid u aasaasan sidii bulshadu ay ugu soo gudbisan lahaayeen cabashooyinkooda ku aadan hanaanka adeeg bixinta dowladda, islamarkaana shirka maanta la isugu yimidna uu yahay kulan isugu jiray tababar iyo qiimeyn guud oo lagu samayn doono maamul magaalooyinka iyo gobolada waxqabadkooda.
Meel shaqa ka jirto, dhaqdhaqaaqna uu ka jiro, waxna laga qabanhayo, waxaa qasab aha gari laba nin kama wada farxisay Soomaaliyu tirahdaaya inay cabasha ka imanayso. Cabashada dadka tabhayaa iyo dhibka sheeganayaay xaq waxay u leeyihiin oo qasabnaha inay helaan meeshii ay u caban lahaayeen, baahidoodii dhibaatada ay dareemayaanna ay la wadaagi lahaayeen. Haddii markaa wax qallooc ah lagu hayo oo dowdarraha lagu hayo, in laga qabto loona saxo ayuu xaq u leeyahay. Haddii fahan xumi ay jirto oo isagii oo gar lahayn ismoodahay inuu gar leeyahaynana, dee in la tuso inuusan gar lahayn waa laga maarmaan weeye. Waxaan filahaynaa xafiiskan waajibaadka u yaallaa inuu yahay mid aad iyo aad u fara badan. Dadku siday maanta u yaqaanaanna uusan ahayn kumisha yaroo kooban uusan ahayn. Xafiis koobanna sidiisa ma jiro, xafiis ballaarina ma jiro. Hogaamintiisa markaad joogto unba ama ballaadhiya ama kooba. Waxaan filahaynaa tababarkan iyo qiimeyntan isku maldhahan ee isdhex socotaa ee hordhaco tababarku yahay, kadibna la geli doono qiimeyntu, inay ka soo bixi doonaan wax quman oo tusaale u noqon doona dadka idinka dambeyn doona. Idinkana ma joogi doontaan kuna waari maysaan kuraasta aad ku fadhidaan. Dad baa idinka dambeyn doona, qaarra way idinka horreeyeen. Waxaan filahayaa inay uga tegi doontaan idinkuna laban meel fiican la soo gaadhsiiyey ama buloketi ama jaajuur meel fiican la soo gaadhsiiyey, kuwa idinka dambeeyanana ay isku dayaan inay halkaa kasii qaadaan, siina dhammaystiraan, korra usii wadaan. Qiimeyn haddii la yidhaahdo, waad garanaysaan waxa ay yeelan doonto iyo qaabka ay yeelan doonto. Xubin walba oo halkaa fadhiya adeegii loogu talagalay inuu bixiyo ma bixiyo mise muusan bixinin? Xubin walba halkaa fadhiya waajibaad baa saaraa, mas-uuliyad baa saaraa, agreement buu dowladda la galay, contract buu saxeexay, shaqaaluu noqday. Wuxuu yidhi mas-uuliyadahaygu waxay noqonayaan kuwa iyo kuwaasay noqonahayaan. Mas-uuliyadihii uu saxeexay, waajibaadkii uu qaatay ma gutay mise ma gudanin? Wax intaa ka baxsan oo lagu qabsanayaa ma jirto.
Komishinka Qaabilaadda Baadhida Xalinta Cabashooyinka Hanaanka Adeeg Bixinta Dowladda wuxuu aasaasnaa muddo, waxaa la aasaasay muddadii 2005-tii ilaa hadda. Xafiisku wuxuu ahaa xafiisun jiray. Waxaa loo dhaadhiciyay 2011-kii gobolada, maamul magaalooyinka, degmooyinka, dhammaan 110 xafiis oo deegaanku leeyahay ayaa loo dhaadhiciyey. Wixii intaa ka horreeyey wax qiimeyn ah hadda ka hor ma aysan jirin, iyadoo caqabado badan lagala kulmay xafiiska uu jiray. Hadda wixii kasii horreeyey waxaan maantaan xaggan isugu yeerno, ujeedada muhiimka ay yihiin la isugu yeeray Komishinka Qaabilaadda Baadhida Xalinta Cabashooyinka Hanaanka Adeeg Bixinta Dowladda waxaa weeye inay muddadii ay joogeen waxqabadkoodii aan bartaa ku qiimeyno, caqabadihii taagnaana si wada jira aan bartaa uga tilaabo qaadno, wixii wanaagsanaana aan bartaa kusii wadno. Sida jirta, shaqo walboo la qabanayo waxaa weeye waxay leedahay in lagu qiimeeyo dhankeeda wanaagsan iyo dhankeeda xunba in la eego. Marka hadda wixii ka horreeyey xaalado jiray awgeed mayna noo suuragelin inaanu komishinka aanu bartan isugu yeerno maanta, laakiin waxay noo suura gashay inaan bartan isugu yeerno oon si wada jir ah aan uga tilaabo qaadno caqabadihii sii jiri jiray, haddana aan shaqada saa loo tardargeliyo.
Intaa kadibna qaar ka mid ah xubnihii ka socday maamul magaalooyinka iyo gobolada deegaanka ayaa soo jeediyey waxqabadkooda iyo waxyaalihii u hirgalay. Shirkan ayaana socon doona 40 maalmood ee fooda inagu soo haya.